Lagu khaas yeelay. Wathaanii, jawaabta labaadna, ana alamra fiihi, amarka falyuqayir la yidhi fiihi, yacnii rafculxaraji, dembiga oo lagaa kor yeelo weeye, laa rafculmustaxab, sunnihii baa lagaa kor yeelay ma aha. Sunnihii mar walba waa kuu taagan yahay, laakiin markaad nabadgeli weydo waajibkii baa lagaa kor yeelay, nahyiga waajibkiisii. Fa in qiila, haddii la yidhaahdo haddana, alinkaaru bilqalbi, qalbiga oo wax laga inkaaraa, laysa fiihi takhyiiru lmunkar, munkarka suulintiisii kuma sugna, waa wax adiga qalbigaaga ku jira oo aan nina ogeyn. Famaa macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalama fa biqalbihi uu yidhi, macnaheedu waa maxay? Fa jawaabuhu, kaa jawaabtiisu waxa weeyaan, ana almuraada an yunkira, inuu qofkii inkiro weeye, daalika munkarkaas meesha lagu hayo, walaa yardaahu, uusanna ka raadi noqonin, wayashtaqilu, inuu isku shuqliyo weeye, bidikrillaahi, Ilaahay xuskiisa inuu isku shuqliyo. Waqad madaxa allaahu, Ilaahay baaba ammaanay, tacaalaa sha'nuu korahay, alcaamiliina bidaalika, kuwa sidaas ku camal fala, oo faqaala wuxuu yidhi: waidaa marruu bilaqwi marruu kiraaman. Hadday laqwi soo maraan ayagoo wanaagsan bay iska maraan oon aan waxba ku darsanaynin, waxba ku darsan mayaan. Fariid. Haddii intaasoo dhan munkar meesha lagu hayo, adiguna aadan meesha ka fogaan karin oo layska ka raacdaysanahayo, dee dikri ku shuqloon buu ku leeyahy: laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah, hoosta ka dalsa, hoosta ka dalsa, istikfaaro, astaqfir allah, astaqfir allah. Intay ayagu beladaas ku jiraan, adigu khayrkaasaad ku jirtaa wey. Qalbigaagii aad ka kacday macnihiisii saasuu noqday. Waa inaad isku shuqlisaa. Ayagu wax dembi ku xasilo yay samaynayaani, adigu waxaad sawaab ka hesho ayaad la imaanaysaa inta meeshaas lagu jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Alxadiidu 35, xadiidka 35aad, can Abi Hurayra, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Ilaahayaa ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, hana isbeenfallisina, walaa tabaaqaduu, hana isu cadhoonnina, walaa tadaabaruu, hana isu daba jeedinnina, walaa yabic, yuusan gadin, bacdukum barhkiin, calaa bayci bacdin, barhka kale beeciisa yuusan korkiisa gadin. Wa kuunuu ahaada, cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisow, ikhwaanan, kuwa walaalaa noqdawa. Almuslim, ruuxa muslimkaahi, akhulmuslim, muslimka walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, mana hoojiyo, walaa yakdibuhu, mana beeniyo, walaa yaxqiruhu, mana xaqiro walaalkii. Attaqwaa haahunaa, attaqwa, cabsidu, haahunaa, halkan weeyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yushiiru, wuxuu ishaaray rasuulku, ilaa sadrihi, xabadkiisa, halaaa maraatin, saddex kol. Attaqwa haahunaa, Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Bixasabi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa uga filan, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu, walaalkiisa, almuslim, ee muslimka ah. Kullu lmuslimi, muslimka dhammaantii, xaraamun cala almuslimi, muslimka kale korkiisa waa ka xaraam, damuhu, dhiiggiisu, wa maaluhu, xoolihiisu, wa cirduhu, sharafkiisu. Rawaahu Muslim. Imaamulmuslim baa xadiidka yaa wariyey. Wa meeshan waxyaalo dhan oo akhlaaq wanaagsana ayuu nabigu amrahayaa ummaddiisa, ummaddiisuu amrayaa. Wax dhibaato u keeni kara qof walaalkaayoo muslima ayuu nabigu nahyinayaa. In walaalo iswada jecel la noqdo taasuu ku waaninayaa ummaddiisa. Muxuu ka bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Haddii qof Ilaahay nicmo siiyo, ama xoola ama cilmiya ama derajo ah, ha ku xasdina. Maxaa loo siiyey ha orannina. Walaa tanaajashuu, ha isbeenfallisina. Waay najishku waxa weeyaan ninbaa badeeco keensanaya muslima, inuu gatuu doonayaa, markaasaad adigoo aan rabin inaad ka gadatid, marka la naadinayo ayaad leedahay anaa ku daray, anaa ku daray. Inaad gadatana ma doonayside, beenfallis weeye. Ninka xoolaha leh ayaad la rabtaa in xooluhu lacag badan u gooyaan, marka dhibka ninkan kale gaaraya ma eegaysid. Soomaalidu way u caado lahaan jirtay, nin baa hal keensanaya suuq, markaasuu laba nin soo wadanaya, markaasuu leeyahay hasha ii been fallisa si ay lacag iigu goyso, mana gadanaya. Kaasaa 30 leh, kanaa leh 5 baan ku daray, inuu gatana ma doonayo, ee ninkaa lacagta inuu ku badiyo hasha gadanaya yuu doonayaa. Xaraam weeye, najash baa la yidhaaha. Walaa tanaajashuu, ha isbeenfallisina oo ninna badeeca uusan doonayn yuu beenbeen u fallisin waayo. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Muslimiintu inay isku farxaan baa la yaqaanaa oo isu qoslaane, in laysu cadhoodoo kani kan u cadhoodo ha yeelina. Walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedinina. Labada qof markii ay isu cadhoodaan, haddee ninba ninka kale waa ka sii jeesanayaa, ha yeelina. Isa soo qaabila, weji furfuran isku soo qaabila, nina ninka kale yuusan u dubur jeedinin. Walaa yabic, yuusan gadin, bacdukum barkiin calaa bayci bacdin, nin kale beeciisa walaalkiisa korkiisa yuusan gadin. Maxay tahay middaani? Masalan waxaa weeyaan nin baa hashii iibsaday, 100 buu kala baxay, 100 buu kala baxay, beeciina waa dhacay. Mid baa yimid oo yidhi war beeca ninkaas ka fasakho, anaa 10 kuugu daraye. Beeciina waa dhacay. Wuu fasakhan karaa, maxaa yeelay khiyaarkii baa jira, khiyaar beeca khiyaarkiisii baa weli baaqiya oo ninkii doonaa wuu fasakhan karaa beeca. Markaasuu leeyahay war 100 waxba maahayo, iska fasakho, anigaa 10 kuu saarhaya intii uu kaa siiyey. Ma bannaano, ma bannaano. Laakiin intaan weli beecu dhicin waa la fallisan karaa. Beecii baa socda, yaa ku daray inaad gadataana doonaysaa hasha inaad gadataad rabtaa, kaasaad leedahay 10 baan ku daray, 10 baan ku daray. Maxaa yeelay beecii weli ma dhicin, weli gorgoraa lagu jiraa. Gorgorada waad ka qaybgeli kartaa, laakiin waa haddaad inaad gadato doonaysid. Beenfallis aadan hasha inaad gadato aadan doonayn, taas waa tii tanaajashkii weeyaan, ma bannaano waay. Mar haddii beecu dhaco Kuma dari kartid wax kale, beecaas beec kale ma kor saari kartid. Wa kuunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisow, ikhwaanan, kuwa walaalaa noqda, walaalo run ah. Inama almu'minuuna ikhwa ayuu Ilaahay yidhi. Dee walaalaa run ah noqda. Walaalkaa dee xumaan looma geysan karo. Nin walaalkaaya wax walboo xun waad ka ilaalinaysaa. Walaala noqda. Almuslimu akhulmuslim, kan muslimka ahi akhulmuslim, muslimka walaalkii weeye. Inama almu'minuuna ikhwa. Muslim laba nimoo ah, laba qofoo ah, waa walaaluu yidhi Ilaahay. Laa yadlimuhu, walaalkii yuusan dulminin muslimka ah, walaa yakhduluhu, yuusan hoojinin oo khidlaa yuusan ku ridin, walaa yakdibuhu, yuuna beeninin hadalka markuu sheego, yuu ku beeninin hadalka, walaa yaxqiruhu, yuusan liidin oo xaqirinoo nin liita usan ka dhigin walaalka. Attaqwaa haahunaa, taqwada cabsida Ilaahay haahunaa halkan weeye. Wa yushiiru, wuxuu ishaarayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa sadrihi, xabadkiisa, halaaa maraati, saddex kol ayuu mid walba yidhi: attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Bixasabi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiroo liido, akhaahu, walaalkiis, almuslima ee muslimka ah. Wax shar uga badan male nin walaalkaayoo muslima haddaad xaqirto, shar oo dhan kii ugu badnaabaad la timid waayo. Kullulmuslimi, muslimka dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale, xaraamun, korkiisa xaraam buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisu xaraam buu ka yahay, wa maaluhu, maalkiisuna xaraam buu ka yahay, wa cirduhu, sharafkiisuna xaraam buu ka yahay qof muslima qof kaloo muslima. Rawaahu, waxaa wariya xadiidkan, Muslimun, imaamka Muslima yaa wariyey. Haddee rasuulku saasuu leeyahay: kullulmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu. Maxaynu samaynay marka? Dhiiggii qofka muslimka ah waynu bannaysay. Nebiga warkiisaan dhegba jalaq looma siinba. Ninkii muslimka ahaa laftiisii baynu dhiiggiisii bannaysanay oo dilayna. Kuwo waxay Soomaaliya ka sheegayeen markii la soo qabtay yuu yidhi: war waad dhimane, ashahaado. Inuu diluu rabaa isagoo ashahaadanaya laa ilaaha ila Allah. Kaftan maaha ashahaado, kollay waad dhimane, oo inuu ashahaadanayo muwaxid yahay hadduu og yahay muxuu u dilahayaa? Sow Ilaahay ma, sow nebigu ma odhan kullulmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu, dhiiggiisu waa xaraam? Sow nebigu ma odhan? Wa maaluhu, maalkiisuna waa xaraam. Weerar baad ku dhufato, wax alla wuxuu haystay ayaad ka qaadatay. Nebiguna wuxuu yidhi maalka ninka muslimka ah xaraam buu kaa yahay. U aba yeeli maysid marka wixii xaraam ahaayoo dhan waad ka guranaysaa ninka muslimka. Wa cirduhu, sharafkiisuna xaraam buu ka yahay. Sharafku dee gabdhaha la fuulayo ee aan nikaaxa aadan ku qabin waayo cirdigu. Ninbaad haa naagtiisii iyo gabadhiisii iyo walaashiisii ayaad wax xun oo faaxisho ah ayaad ku samaynaysaa. Dee cirdigiisii baad yaad qararisay wey. Maxaa yeelay qofku dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu waa waxa asagu uu leeyahay oo faa'iidada u ah. Intaa in loo nabadgeliyaa la doonayaa.
Intaasaa loo nabadgelinaya. Rawaahu Muslim. Fariid qad taqadama waxaa noo soo horo maray ana alxasada xasadku calaa halaathati anwaacin, saddex nooc inuu noqonayo. Wannajashu najashkuna asluhu waxa weeyaan asalkiisu alirtifaacu kor noqosho iyo waziyaadatu ziyaado. Wahwa najashku an yasiida waa inuu siyaadiyo fii hamani silcatin badeeco lacagteed waa inuu siyaadiyo, liyaqura inuu ku kadiyo hayrahu kayrkii inuu ku kadiyo. Asagu inuu gato ma doonayo, laakiin ninka gadan lahaa ayuu ku kadinayaa, lacagta ku badinayaa. Wa huwa xaraamun, kaasi xaraam weeye najashu, liannahu qishun waa khiyaano iyo wakhadiicatun dhagar weeye. Walaa tadaabaruu ee laa yahjur axadukum qofkiin yuusan ka haajirin akhaahu walaalkii. Wa in ra'aahu haba ra'yeeyo oo ha ogaado, actaahu duburahu, macnaa dabadiisii asagoo carooday oo sii socda dabadiisiiba ha arko oo ha fiiriyo asagoo caroonaya wey, aw dahrahu ama dhabarkiisuu fiirinaya. Qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa yidhi: laa yaxilu limuslimin, nin muslima xalaal uma aha an yahjura inuu ka haajiro akhaahu walaalkii fowqa 3 ayaamin, ayaamayaal oo saddexa ka badan inuu ka haajiro ma bannaano. Yaltaqiyaani labadoodu ay kulmahayaan oo fa yacridu haada kani uu sii jeedsanayo, wa yacridu haada kan kalena uu xagga u sii jeedsanayo. Wa khayruhumaa labadaas ninna waxaa khayr badan alladii yabda'u bisalaam, ninka salaamta ku bilaaba ninka kale ayaa khayr badan labadooda. Maxaa yeelay assalaamu calaykum hadduu ku yidhaaho haddee hijradii waa baaba'day, isaguna markaasuu calaykum assalaam buu ku leeyahay, hijradii xaraam tahay halkaasay ku dhammaanaysaa. Wa walbaycu beeca calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa uu gado, suuratuhu suuradiisu waxay noqonaysaa an yabiica akhuuhu walaalkii inuu gato shay-an shay, fa baaca almushtarii fa ya'muru lmushtariya, ninkii mushtarka ahaa buu amrayaa bilfaskhi inuu fasakho libeycihi ninka beeciisii, liyabiicahu wey, liyabiicahu inuu ku gado milahu asagoo kaleeto, wa axsana minhu iyo mid ka wanaagsan, biaqala wax ka yar min hamani daalik. Washiraa'u cala ashiraa'i xaraamun isaguna, albaycu cala albayci baan soo sheegnee, washiraa'u cala ashiraa'ina xaraam weeye. Bian ya'mura albaa'ica waa inuu baa'ica amro bilfaskhi fasakh, liyashtariyahu inuu ka gado minhu isaga xaggiisa biaqlaa hamanin, haman mid ka qaalisan inuu uga gado. Wakadalika yaxrumu asawmu calaa sawmi akhiihi, yaxrumu waxaa xaraama asawmu gorgoro calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisa korkeeda la gorgoriyo. Wa kullu haadaa kaas dhammaantii daakhilun fi lxadiidi, xadiidkanay wada gelahayaan, lixusuuli lmacnaa macnihiibaa u xasilaya, wa huwa tabaaqudu isu carood iyo watadaaburu isu dabajeedin yaa ka dhalanaysa way. Wasawmu calaa sawmi akhiihi maxaa weeye? Waa heshiis baa dhacay, hashan 100 baan kaa siinayaa, kama siin weli, wali kama siin, markaasuu aqbalay ninkii hasha wati, waaya waa kaa siinayaa, orod lacagtii ii raadi, Beeci ma dhicin, albeycu calaa beyci akhiihi maaha, laakiin gorgoradii bay ku heshiiyeen, beeciina weli ma dhicin. Markaasaad inta u soo dustay baa tidhi, war anigaa lacag kaa ka badan lacagta ninkaasi kuu sheegay anaa kaa siinaya. Marka soomka iyo beecu waa kala laba. Soomku waa gorgorada hore. Gorgorada haddii lagu heshiiyo adigu sooma dhexgeli kartid. Beecu hadduu dhacana kaba sii daranba, beecu hadduu dhacana waaba ka sii darantay. Wa taqyiidu nahyi, nahyiga waxaa lagu qaydayaa bibayci akhiihi, walaalkii beeciisa la yidhi, yaqtadii wuxuu keenayaa annahu laa yaxrumu, inuuna xaraam ahayn calaa bayci lkaafir, nin kaafira beeciisa haddaad beec kale ka korrido inuusan xaraam ahayn. Wahuwa wajhun, waana wejkaasi libni Khaalawiya, ninka Ibnu Khaalawiya la yidhaaho wej uu sheegay wey. Wasaxiixu, laakiin qowlka saxiixa laa farqa weeyaan, ama muslim ha ahaado beecu ama kaafir ha ahaado, liannahu min baabi alwafaa'i bidimma, dimmada loo oofinayo gaalka yay ka mid tahay inaan beeciisa beec la dul saarin iyo walcahdi ballanka lala galay. Attaqwa haahunaa. Wa ashaara, nabigu waa ishaaro biyadihi gacantiisa shariifada ah ilaa sadrihi, xabadkiisuu ku ishaaray. Araada wuxuuna ula jeedaa alqalba, qalbiguu ula jeedaa qalbiga. Waqad taqadama, waxaa noo soo horomaray qowluhu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, alaa ina fi ljasadi mudqa, mudqaa ku sugan jasadka, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu. Alxadiid, tamim alxadiid, xadiidka dhammaystir waa soo marnay. Walaa yakhduluhu, walaalkii ma hoojiyo, cinda amrihi bilmacruuf wa nahyihi cani ilmunkar, markuu amarka farayo iyo markuu nahyiga ka reebayo ma hoojiyo. Aw cinda mutaalabatihi bixaqin min alxuquuqi, xaqa xuquuqda ka mida markuu ka dalbanayo ma hoojiyo. Bal yansuruhu, walaalkii waa u gargaaraa, wa yuciinuhu, waa u kaalmeeyaa, wayadfacu canhu, wuxuu ka reebaa aladaa, dhibka, ma stadaaca, intuu awoodi karo. Walaa yaxqiruhu, falaa yaxkumu, yuusan xukumin calaa nafsihi, naftiisa, biannahu khayrun, inuu ka khayr badan yahay min hayrihi, hayrki, bal yaxkumu, ha xukumo, calaa hayrihi, hayrkiisa korkiisa, biannahu khayrun minhu, inuu asaga ka khayroon yahay. Aw laa yaxkumu bishayin, ama yuusan ninna khayr u xukumini ha iska aamuso. Laakiin haddaa istiraahdo adaa kan ka khayroon oo kan ka khayroon, waad xaqirtay. Walaa yaxqiruhu baana lagu yidhi. Waa iga fiican yahay inaad tidhaahdaa ka fiican muslimiintoo dhan, anaa u liita ee ayagu waa iga fiican yihiin, saas inaad tidhaahdo yaa fiican. Haddaadan sidaas odhanayn iska aamus, qofna khayra ku sheegin, adiguna ha isku sheegin, ayagana ha ku sheegin. Fa ina alcaafiyata, fa ina alcaaqibata, cidhibta dambe, manduuma mundawiyatun, mid duuban weeye. Walaa yadri alcabdu, addoonkuna ma oga, bimaa yukhtamu lahu, waxa loogu khatimi doono war un waayo, kama u warqabo. Waan ka khayroonahay maxaad leedahay? Cidhibtaada dambe waxay noqon doonto miyaad og tahay adugu? Lama oga. Inaad gaaloobi doontidoo shaqaawo lagugu xukumi doono ayaa suuragal ah. Marka maxaad kaga khayroon tahay muslimiinta inteeda kale? O maba ogid. Fa idaa ra'aa, hadduu arko qofku, sagiiran, qof sagiira, musliman oo muslima.
Xakama ha xukmiyo biannahu khayrun minhu, inuu ka khayroon yahay, biictibaari annahu akhafu dunuuban minhu, waa ka dembi yaryahay. Adigu 40 jir baa tahay, intaasaa dembaabaysa, wiilkaana 15 weeye ama wax yar weeye. Xataa hadduu dembaabay, dee dembigaagoo kale ma dembaabin, waa kaa dembi yaryahay. Marka inuu kaa khayroon yahay cunugaa sakiirka ah ee muslimkaa yaad ictiqaadinaysaa. Wa in ra'aa, hadduu qofkii arko, man huwa akbaru minhu sinan, nin sinni ka weyn ee ka duqsan hadduu arko, xakama ha xukmiyo biannahu khayrun minhu, inuu ka khayroon yahay. Aqdamu hijratan minhu fi lislaam, islaamku uga soo horreeyey. 20 jir baa tahay, 20-kaas sanaad muslim ahayd, ninkaanina 30 jir weeye, sow 10 sano islaamka kaagama soo horreynin? Wuu kaa khayroon yahay, waa iga khayroon yahay de. Marka kii kaa yaraa inuu kaa khayroon yahay u qiro, maxaa yeelay dee dunuubtiisaaba yar, sanooyin yar buuba yuu qaangaar ah. Kan duqaana intaasoo sanuu islaamka kaaga horreeyey, inuu kaa khayroon yahay sheeg. Marka islaamkoo dhan waa iga khayroon yahay inaad tidhaaha weeye, anaa u liita meel baas fadhiya. Wa in ra'aa kaafiran, hadduu gaal arko, lam yaqdac lahu binnaar, inuu ahlunaar yahay yuusan ula degdegin, kani waa ahlunaar yuusan dhihin. Maxaa yeelay liixtimaali annahu yuslimu, inuu islaamaa suuragal ah oo uu markaa janno tago, laakiin markuu dhinto inuu ahlu naar yahay waad sheegaysaa. Gaal taagan ee nool lacnad laguma ridi karo, lacnatullaahi calaa haada alkaafir ma dhahaysa. Maxaa yeelay inuu gaalnimada ku dhiman doono iyo inuu islaam Ilaahay ku hanuunin doono ma kala ogid. Laakiin markuu gaalnimada ku dhintood hubsato, markaasaad lacnad ku ridi kartaa. Matala Abujahal lacnatullaahi calayhi baan leenahay, Fircoon lacanahu llaahu baan leenahay, laakiin ninkan hadda joogo weli nool inuu islaamka waddadiisa ku soo leexdo ayaa suuragal noqon karta. Bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, qof waxaa ugu filan shar, waxaa ugu filan an yaxqira, inuu xaqira akhaahu walaalki. Yacnii anna haadaa sharun cadiimun, walaalkaa muslimood xaqirtay waa shar weyn. Yakfii faacilahu, ninka fala ayay ku filan tahay cuquubatan, cuquubay ugu filan tahay dembigaas uu galay ee uu xaqiray, cuquubada uu ka helayaa ku filan way. Kullulmuslimi cala almuslimi xaraamun. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwidaac, xajkii saagoontiga ahaaye nebigu uu xajiyey, halkaas xaj buuba nebigu xajiyey, halkaas xaj yuu xajiyeyba. Wuxuu yidhi asagoo khudbaddii aqrinaaya: inna dimaa'akum, dhiigaggiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, wa acraadakum, sharafkiinna, calaykum xaraamun, xaraamun calaykum, korkiinna xaraam buu ka yahay, ka xurmati yowmikum haada, yoomka kan xurmadiisoo kale, yowmu carafa weeye, yowmu carafa. Fii shahrikum haada, bishiinnan xurmadeedoo kale, waa dilxaj, bisha dilxaje la yidhaaho. Fii beladikum haada, waa Maka, xurmada maalintaani leedahay Carafa ah.
Oo bishan Dilxaja ay leedahay oo beledkan Makaahi oo leeyahay oo kale, sidaasoo kale xaraam idinka yahay xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo sharafkiinna inaad ku ciyaartaan. Waa wastadalla Alkaraabisi, Karaabisi wuxuu deliishaday bi hada alxadiid calaa ana alghiibata, xantu, iyo walwuquucu fii cardi almuslimiin, muslimiinta cirdigeeda lagu dhaco, kabiiratun, dembi weyn inuu yahay, imaa lidilaalati aliqtiraani bidami, dhiiggaaba lala xidhiiri, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, cirdigii dhiiggii baa lala xidhiiri, iyo walmaali. Wa imaa litashbiihi biqowlihi ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, ama meesha lagu shabbahay ee Carafada ah ama Dilxajada ama Makada, labadaa mid walba kii aad u fiidhiso waa dembi kabiiraahu yidhi. Waqad tawacada Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu goodiyey, tacaala sha'nuu koraaye, bilcadaabi alaliim, cadaab xoog leh, calayhi qofkaa korkiisa. Oo muxuu yidhi? Faqaala tacaala: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliimin buu yidhi Ilaahay. Waman yurid, qofkii la doona, fiihi fi lxarami, xaramu shariifka agtiisa ama beytka, biilxaadin, iilasho, bidulmin, dulmi loola iisho, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab aliimin oo xanuun. Haddii aanu ku dhaqaaqno dee faa'iido miiran baynu heli lahaynba, faa'iido badan yaanu heli lahayn. Fariid waa la aqrinayaa, Qur-aanka waa aqrinaynaa, xadiidka waa aqrinaynaa, inay ina ag marto lama rabo, in qalbigeena ay ku aroortaa la rabaa. Dhegaheennaa maqlaya, inay intay ka dhex baxdo ay qalbigeenna ku aroorto baa la doonaya. Oo markaad shaygan oo kale uu kula kulmo ay kugu soo dhacdo qowlkii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo wixii wanaagsanna aad ku tillaabsatid, wixii aan wanaagsanayna aad ka joogsatid yaa la doonaya. Dee waxaa dhibaato ah adigoo shaygii maqlaya oo gartay oo fahmay oo haddana camalfalkiisii uu dhinac kaa marayo. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man calima bimaa camila, man camila bimaa calima, awrasahu Allaahu cilma maa lam yaclam. Man camila, ninkii ku camal fala, bimaa calima, wixii uu bartay, wuxuu bartay qofkii ku camal fala, awrasahu Allaahu, Ilaahay baa dhaxal siiya, cilma maa lam yaclam, cilmi uusan weli baran ayuu Ilaahay dhaxal siiya. Maxaa yeele wuu mutaystay, intii uu bartay ayuu ku camal falay. Cilmi aadan baran Ilaahay inuu ku baro waad mutaysatay markaas, laakiin ayaan darro maxay ka joogtaa cilmigii aad baratay haddii camalfalkiisii lagaa waayo? Taasna xadiis baa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man tacallama cilman walam yazdid tuqan lam yazid min Allaahi ilaa bucdan. Qofkii cilmi bartay oo uu taqwo u kordhin waayey, cilmigii uu bartay taqwo uu u kordhin waayey, lam yazdid min Allaahi ilaa bucdan, Ilaahay fogaan unbuu ka siyaadsan. Waa cilmi inkaaran oo aadan faa'iido ka helaynin wey, faa'iido aadan ka helaynin. Marka hal mas'alo qofkii bartaa waa inuu ku camal falaa. Ilaahay baa cilmi badan ooda uga qaadaya markaas. Ku camalfal asagana, intaad camalfalka cilmiga hayso, Ilaahayna inuu cilmigaaga siyaadiyo Ilaahay ayuu kuu ballan qaaday cilmigaaga inuu siyaadiyo.
Awrasahu allaahu cilma maa lam yaclam, cilmi uusan baranin buu Ilaahay dhaxal siinayaa. Marka cilmi badan inaynu helo ama fahmi badan Ilaahay uu inoo furo haddaynu doonayno, intaynu barannay aynu ku camalfallo, intaynu barannay aynu ku camalfallo. Masalan waa kaas xadiidkan hadda aynu soo marnay, haddaynu siduu yahay u dabaqno oo aanu ugu camal fallo, wax wanaagahoo ina ka maqani ma jiro. Maxaa yeelay wax wanaagsan oo dhan xadiidkanuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, digniin oo dhan xadiidkanuu geliyey. Marka inaynu raacno awaamirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nawaahidiisana aynu ka reebtoono, waajib ba inagu noqonaya. Marka xadiidkan siduu u qiimo leeyahay casharka asagana caawa ku joojinaynaa. Adigu culimmadiina shawqaar baa maqane, bal ha soo gaadheen inta kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Alxadiidu asaadis wahalaahuun, xadiidka 36aad, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Rawiya waa la wariyey can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa ayaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, Ilaahay ka raadli noqdee, can ilnabiyi, nebiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurba min kurabi dunyaa nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Man nafasan, qofkii fayda, can mu'minin, nin ilaah qof Ilaahay rumeeye xaggiisa, kurbatan, kurbo qofkii ka fayda, kurbo haysay, kurbadoo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu, Ilaahay baa fayda, canhu xaggiisa, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamada kurbooyinkeeda ka midow. In mu'mina oo kurba hayso, kurbada nooc kasta ha noqotee, qofkii ka fayda oo u sabab noqda kurbadii in laga faydo, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudaa inuu ka faydo kurbo kurbooyinka maalinta qiyaame jooga mid ka mida wa. Waman yasara calaa mucsir, waman qof yasara sahlay, calaa mucsirin, nin faqiir oo mucsira korkii u sahlay, yasara allaahu, Ilaahay baa u sahla, canhu, calayhi korkiisa, fi dunyaa, adduunyada fiigeeda, iyo waalaakhirati, aakhira fiigeeda, labadaba Ilaahay baa u sahla. Waman satara musliman, waman satara qofkii astura, musliman, nin muslima qofkii astura oo ceeb uu leeyahay u astura, satarahu allaahu, Ilaahay baa kaas astura, fi dunyaa, adduunyada fiigeeda, iyo waalaakhirati, aakhiraba Ilaahay baa astura. Wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ku sugan yahay Ilaahay, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa mu'minkaa kaalmihiisa intuu yahay wa. Intuu qof mu'mina u kaalmaynayo, Ilaahay baa isagana u kaalmaynaya wa. Waman salaka dariiqan, waman salaka qofkii qaaday, dariiqan waddo, yaltamisu xaal uu dalbayo, fiihi dariiqa fiigiisa, cilman, cilmi uu ku dalbahayo, sahala allaahu, Ilaahay baa sahla, lahu asaga, bihi dariiqaas uu qaaday sababtiisa, dariiqan buu u sahlaa Ilaahay, dariiqo ila aljannati, jannada intii ka ah gaaraya wa. Wama ijtamaca, ma kulmo, qowmun qoom, fii beytin, guri fiigii kuma kulmo, gurigoo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, Yatluuna xaalay aqrinayaan kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aankaa, wayatadaarasuunahu ay isu dersinayaan oo isbarayaan baynahum ayaga dhexdooda. Ilaa base haddii la helo qoomkaas, nasalat way degataa calayhim korkooda alsakiinatu, xasiloonaan baa korkooda ku degata. Waghashiyathum araxma, waghashiyathum waxaa daboosha alraxmatu naxariis. Waxafathum waxaa koobowda oo isku soo wareejisa almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa isku soo koobowda. Wadakarahum ullaahu, Ilaahay baa xuso hum ayaga fii man cindahu, fii man cindahu dadkiisa agtiisa dadka ah ee malaa'igta ayuu ku xusaa. Waman bata'a, qofkuu la dib maro bihi asaga camaluhu, camalkiisu uu la dib dhaco, lam yusric ma dedejiyo bihi asaga nasabuhu, nasabkiisu ma dedejiyo, horay uma dhigo. Waa rawaahu xadiidkan waxaa weeye Muslimun bi hada lafdi, lafdigan hadda aan aqrinay yuu Muslim ku wariyey xadiidkan. Waayo xadiidkan haddee jawaanib badan buu ka hadlaya, jawaanib badan. Muslimka wax lagu taro, muslimka ceebihiisa la asturo, muslimka kii mucsire loo fududeeyo, iyo Ilaahay qofka mu'minkaa intaa adigu kaalmihiisa ku jirtid Ilaahayna inuu kaalmahaaga ku jiro. Cilmi dalabka, qofkii cilmi dalbahaya Ilaahay dariiqa jannada nin qaaday inuu yahay oo uu ilu sahlaayuu sheegay. Qoomkii meel ku kulma oo Ilaahay kitaabkiisa aqrinaya oo isu aqrinaya waxa ku soo degaya afar shay, maalan alsakiina wakhashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah fii man cinda. Midkaan ugu dambeeyaan qofkii camalkiisu la dib dhaco nasabkiisu ma dedejiyo, horay uma dedejinaayo. Meesha camal baa muhima, nasabka waxba qiimaa kuma fadhiya. Wa fiihi daliilun, fiihi fi lxadiisi, xadiidkan fiigiisa daliilun baa ku sugan cala istixbaabi alqardi, amaahda sunnanimadeeda ku tusinaya. Wa maxaa yeelay qofku hadduu dayn qabo ama uu dhibaato qabo wuxuu u baahan yahay qof uu dayn ka qaato oo marka arrimaha haysta uu isaga fujiyo. Marka qardigu inuu sunno yahay yaa laga qaatay xadiidka. Waxaa la yidhi sadaqada hameenkii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, albaabka jannada waxaa lagu arkay baa la yidhi alsadaqatu bicashri amhaaliha, sadaqadu waa 10 laab yaa lagu abaalmarinayaa qofka. Waalqardu bi18, amaahdana qofkii qof wax amaaya muxtaaja 18 ajri baa la siinaya. Nabigu Jibriil buu su'aalay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi sadaqadii maxaa 10 ka dhigay? Sadaqadii majaanka ahayd, amaahda hadhow layska rabana 18 ka dhigay. Wuxuu yidhi waxa suurowda qofka sadaqada lagu sadaqaysanayaa isagoon u baahnayn in la ysaga sadaqaysto, laakiin qofka amaahdoonkaa waa qof dhibaata hayso, amaahba hadduu doonayo. Marka kurbada ninka doonaya amaahda ayaa kurbo weyn labadooda, sidaasuu hawaabka uga batay 18 laab baa loogu jasaynaya. Wa cala istixbaabi khalaasi alasiiri, qofka la qafaashay asiirka ah in laga fakiyo sunnanimadiisuu ku tusinayaa xadiidku, min aydilkufaari, gaalada gacmahooda laga soo fakiyo qof muslima hadday qafaashaan. Mimaa yucdiihi, waxa uu siinahayo yaa looga soo furanayaa asiirka. Intee baad ku bixinaysaan baa laleeyahay, lacag baa la siinayaa gaalada ninka muslimkaa oo maxbuuskaa Yaa lagala soo wareegaya. Wa calaa takhliisi lmuslimi min aydi dalama, qofka muslimkaa in laga fakiyo yaa xadiidku ku tusayaa, min aydi dalama, kuwa daalimiintaa gacantooda oo dee maal la siiyo. Wa khalaasuhu khalaasulmuslimi, muslimkii in laga khalaasiyo yaa xadiidku ku tusinayaa, min asijni, xabsi hadduu ku jiro in xabsigii laga gado oo markaa xabsigii laga soo saaro yuu xadiidku ku tusinayaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuusuf, lamaa kharaja min asijn, markuu xabsigii ka soo baxay, kataba calaa baabihi, albaabka hortiisa wuxuu ku dhigay xabsiga: haadaa qabru laxyaa, dadka nool qabrigoodii waa kan. Wa shamaatatu alacdaa, colalka ku farxidoodii meeshay ku farxahayeenna waa halkan. Wa tajribatu alasdiqaa, saaxiibbada meeshii lagu tajribaynahaye lagu tijaabinayeyna waa halkan buuri. Wayadkhulu, waxaa gelaya fii hada albaab, albaabkan mu'miniinta wax loo tarayo, addamaan, damaankii baa gelaya, can ilmucsiri, qofkii faqiirka ahaa la damaananayo oo ninkii daynka qabay laga damaananayo, daynka laga qabay, iyo walkafaalatu, kafiilnimo, bibadanihi, badankiisa la kafaalo qaado, liman huwa, qofkii asagu qaadirun calayhi awooda weeye, kafaalada iyo damaanta qofkii awooda. Ama almucsir, ama alcaajiz, qofkii ka caajisa oon awoodin, falaa yanbagii lahu, awla uma aha daalika inuu damaanto mucsirkii ama uu kafaalo qaado waayo. Dee damaanta iyo kafaaladu waa isu dhow yihiin, labayna kala yihiin. Ninkaanoo loo haysta dayn baad yaad u timi, daynkiina nin bixin kara maaha. Waa inaad tidhaaho anaa daamin kuu ah daynkaagii in lagu siiyo, ninkaani ku siiyo, anaa damiin kuugu ahe, iska sii daa. Hadhow marka muddadii dhammaato adiguu ku soo dalbanayaa ninkii aad damiinka u ahay. Markaasuu leeyahay, si ninkii aan maalka kulaha adaa iga damaantay, dee si xoolahayga. Ama kii kale oo daynka horay u qabay yuu isweydiisanaya. Marka ninka daaminka hadduu bixiyo daynka, hadhow wuxuu ugu noqonayaa ninkii uu damiintay oo uu daynka ka bixiyey yuu ka gudsanayaa, hadduu dee xoola yeesho wey. Laakiin kafaaladu ayadu xoolo laysku damaana maaha. Ninkanoo la haystaad u timid uu lagu tacalluqo, waxaad leedahay ninkan badankiisa anaa kaa kafaalo qaaday. Macnaha waxa weeye markaad rabtaan kuu keenayaa isaga, markaad rabto yaan kuu keenayaa, xoolaa laga bixinayaa maaha. Hadhow hadduu damco inuu ku soo aado, xoolo bixin maysid, adigu kafiilkii baa tahay. Ninkii makfuulo canhuga ahaana ee la kafaashayna, hadhow markii lagu yidhaaha ninkii keen, ninkii unbaad keeni. Laakiin haddii ninkii fakado aad kafaalo qaaday, adiga laftaada dhib baa ku soo aadaya. Ninkii aad tidhi anaa keenaya, haddaan u baahanahe isii buu ku leeyahy, laakiin xoolo gudi maysid, xoolo ma gudaysid. Maxay noqonaysaa marka? Waa lagu xabisayaa. Ninkii keen, waa cararo, Etoobiyuu galay, waa lagu xabisayaa ilaa ninkii yimaado aad kafaalo qaaday ku jir baa la leeyahay, adaa lugtaada ku raadsaday. Maxaa la rabay qofkii la kafaalo qaadaa? Dee inuu dhowro ninka kan wax u taray oo kafiishay, inuuna ceebaynin oo wakhtigii loo baahdo la keeni karaa la rabay waay. Marka alkafaalatu wadamaan labaduba qof dayn qaba oo la kafaasho weeye, laakiin midna maal baa lagu damaanayaa, midna badankiisa ayaa la kafaalahaya, la kafaalo qaadaya.
Waa ninkii awood u leh, ninkaan awood u lahayn dee maya, hadhow xoolaha kuu ka bixinaya haddii la weydiisto waay. Qaala bacdu asxaabi alqafaal, sheekhii qafaal ahaa asxaabtiisii barhkood waxay yidhaahdeen: inna fi tawraa, kitaabkii Towreed ahaa waxaa ku sugnaa maktuuban mid la qoray oo odhanaya: ina alkafaalata madmuuma, kafaaladu mid la daraabay wey, awaluhaa nadaama, marka ugu horraysa waa shallayto, wa awsatuhaa malaama, dhexdhexaadkeeduna kafaalada waa canaan lagu canaanayo maalin walba ninkii keen lagu leeyahay, wa aakhiruhaa kharaama, aakhirkeeduna waa maal inaad gudid weeye ama lagu xabiso haddii ninkii aad kafaalatiin la waayo. Fa in qiila, haddii la yidhaaho, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: man jaa'a bilxasana, xasano qofkii la yimaada, falahu cashru amhaaliha, tobankeed laab ayuu leeyahay baa leeyahy. Wa hada alxadiidu, xadiidkaanna, yadullu wuxuu tusinayaa calaa ana alxasanata bimilihaa, ayadoo kale in lagu jasaynayo, liannahaa quubilat, waxaa la qaabiliyey, bitanfiisi kurbatin waaxida, ninkii qof kurbo keliya ka fayda, kurbo keliyaa laga faydayaa baa layidhi. Marka wax isla eg ayaad mooddaa. Walam tuqaabal, mana la qaabilin, bicashri kurabin, kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamada kurbooyinkeeda 10 ah yaa laga faydayaa lama odhan. Haddii awey sawtii la yidhi falahu cashru amhaaliha? Fa jawaabuhu, warkaas jawaabtiisu, min wajhayni, laba wej midkood wey, ama laba wejba xaggooda wey. Axaduhumaa, midkood, anna haadaa kan la yidhi hal kurba ah min baabi mafhuumi alcadad, cadadda wixii laga fahmay baabkeeda wey. Waalxukmu almutacalliqu bicadadin, xukunka cadadda ku tacalluqana, laabudda calaa nafyi ziyaada, laa yadul miya, laa yadullu ku tusin maayo, calaa nafyi ziyaada, siyaado anfigeed ku tusin mayo, oo inuu tobankiiba noqdaa suuroobi karto. Wanuqsaanna ku tusin mayo, haddee inuu ka yar yahayna ku tusin maayo. Mafhuumulcadad baa la yidhaaha, mafhuumulcadad yaa la yidhaaha. Marka kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama haddii la yidhi, 10 kurbo in lagaa faydayo diidi mayso wey, ziyaadada ma anfinayso. Hal jawaabihi taas wey, hal jawaabihi taas wey. Wathaani, jawaabka labaad, anna kulla kurbatin, kurbo dhammaanteed, min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda kurbooyinkeeda ka mida, tashtamilu waxay kulminaysaa calaa ahwaalin, hawlyaal, kasiiratin oo badan, wa axwaalin, axwaal, sacbatin oo kakan oo daran bay kulminaysaa, wa makhaawifa, cabsiyaal bay kulminaysaa, jammatin oo badan. Wa tilka alahwaalu, ahwaashaasna, tasiidu waxay ka siyaadaysaa cala alcashri, tobankiiba waa ka badan tahay, iyo wa adcaafaha, dicfiyaalkeedna waa ka badan tahay. Marka kurbadan adduunka la fayday, hal kurbo qiyaamo lagaa fayday yaa 10 kurbo iyo ka badanba yaa ka tiro badan waay. Wa fi lxadiidi sirun, xadiidka waxaa ku sugan sirun, shay qarsoon, aakharu oo kale, maktuumun la qariyey, yadharu wuxuu ku daahirayaa bidariiqi laazim waalmalzuum, bidariiqi laazim lilmalzuum, shay laasimay oo shaygii laga laasimahayey dariiqiisa marka laysbarbar dhigo ayuu ku daahirahayaa sirtaas. Wadaalika muxuu yahay sirtu? Anna fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan, wacdan, yabooh, biakhbaari saadiqi, nebiga runtiis runlowgaa Akhbaartiisa yabooh ku sugan oo muxuu yahay? Anna man nafasa alkurbata, hal kurbadiiya ninkii fayda, canilmuslimi ka fayda, yukhtamu lahu bikhayrin, khayr in loogu khatimaayo camalkiisa, wayamuutu cala alislaam, Islaam inuu ku dhimanayo. Lianna alkaafira, qofka gaalka ah, laa yurxamu, looma naxariisto, fii daari alaakhira looguma naxariisto, walaa yunafasu, lagamana faydo, canhu kaafirka min kurabihi shay-un, shayna lagama faydo. Marka markii la yidhi qof muslima qofkii kurbo ka fayda, kurbada aakhirada laga faydaa, waa inuu nin muslima yahay oo iimaan ku soo dhintay. Hadduu gaalnimo ku dhiman lahaa, dee kurbaba laga faydi maayo, kurba laga faydi maayo. Marka sirtaas qarsoon yaa xadiidku leeyahay oo qofku inuu tawxiid ku dhimanayo oo islaamnimo aakhire ku tegayo ku tusinaysa way. Fa fi lxadiidi ishaara, xadiidkan ishaara ku sugan, ilaa anna bishaaratan, ilaa bishaaratin, bishaaro, tadamanatha alcibaara, xadiidka cibaaradiisu ay kulmisay bishaaro ku tusinaysaa ku sugan, alwaarida soo aroortay can saaxibil amaara, madaxtinimada ama amaarada, amiir bay ka timid, ima amaara ama calaamay noqonaysaa. Can saaxibil amaara, calaamada saaxiibkeeda riwaayo ku soo aroortay bishaaraha yaa ku sugan. Fa bi haada alwacdi, yabooha kan alcadiimi ee weyn, falyafiq, ha ku kalsoonaadee, alwaasiquuna, kuwa kalsoonaanaya ha ku kalsoonaadeen wey. Maxaa yeelay markaad qof muslima kurba ka faydid, kurbaa lagaa faydayaada, dee waa wacdi cadiimoo rasuulka xaggiisa ka timid wey. Marka ku kalsoonow. Limithli haada, kaasoo kale, falyacmal alcaamiluun, kuwa camal falaya kaasoo kale ha u camal faleen waay. Waa inay muslimiinta kurbooyinka ka faydaan si ay wacdiga cadiimka ah ee qiyaame ay u gaaraan, ha ku camal faleen waay. Warkaana ha ku kalsoonaadeen nebigu yidhi, oo qofkii kurbo fayda kurbooyinka aakhire in laga faydayo sheegaya. Fa afdalulcamali, camalkan ugu fadli badan, tanfiisulkurabi, kurbooyinkoo la faydo weeye oo laga faydo qofka wa. Wa fi lxadiidi daliilun, xadiidkan daliil baa ku sugan cala istixbaabi sadri lmuslim, muslimka asturiddiisa sunnanimadeeda xadiidku tusinayaa ku sugan waay. Ida talaca, hadduu daalacdo, calayhi, qofka muslimkaa korkiisa, annahu camila faaxishatan, inuu faaxisho camal falay hadduu ku daalacdo, inuu asturo sunnanimadeeda yaa xadiidku ku tusinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: ina aladiina yuxibbuuna an tashiica alfaaxisha, ina aladiina kuwii yuxibbuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, foolxumadu inay ku faafto, fi ladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan, fi dunyaa adduunyada lagu cadaabo, waalaakhirati lagu cadaabo. Waalmustaxabu, ka la sunneeyaa, lilinsaani insaanka loo sunneeyaa, ida iqtarafa demban, hadduu dembi gurubsado, an yastura calaa nafsihi, naftiisa inuu asturo oo uusan qofna u sheegin dembigii uu galay, qofna inaadan kula sheekaysan baa la rabaa. Wa amaa shuhuudu zinaa, zinada markhaatiyaalkeeda, fakhtulifa fiihim, waa laysku khilaafay fiigooda, calaa wajhayni, laba wej. Axaduhumaa, midkood, yustaxabu lahum, waxaa loo sunneeyaa, asatr, asturid, inayan zinadii ku marakicine ay qariyaan. Maxaa yeelay mar hadday markhaatigii la yimaadaan, dee qofkii ceeb iyo balaayo dhan baa yaa lagu aqooday waay.
Wathaani, wejka labaadna ashahaadatu buu sheegaya, in la mara kaco oo ninkani inuu saani yahay haddii markhaati lagugu keeno waa inaad maragaaga gudatid weey. Wa fasala bacduhum, barkoodna way kala bixiyeen, oo faqaala wuxuu yidhi bacdigaasi: in ra'ow hadday arkaan maslaxatan maslaxo fi shahaadati, markhaatiga maslaxo ku sugan, shahiduu way marakacaan. Aw fi satri, asturidda in maslaxa ku sugan tahay hadday arkaanna sataruu way asturaan. Wa fi lxadiid daliilun baa ku sugan xadiidkan cala istixbaabi almashi, socod sunnanimadiis, fii talabi alcilmi, cilmiga dalbidiisa loo socdo. Wa yurwaa waxaa la wariyey anna Allaha subxaanahu wa tacaala Ilaahay awxaa inuu waxyooday ilaa Daawuud calayhi asalaatu wassalaam an khud qaadaa la yidhi casan ul min xadiidin oo bir ah, wa naclayni laba kabood qaado oo min xadiidin ayaguna bir ah, wamshi soco fii talabilcilmi, cilmiga dalabkiisa ku soco, xataa yatakharaqa naclaani, intii labada kaboodoo birta ahi ay dildillaacaan, wa tankasiru lcasaa, ushii birta ahaydna ay jabto. Waay wad un iska soco, laba kaboodoo birihii goormay dildillaacayaan, weligiisba waynu soco. Wa fiihi daliilun fi lxadiidi, waxaa ku sugan daliilun daliil ku tusinaya calaa khidmati alculamaa'i, culimmada khidmadeeda ku tusinaya, macnaha culimmada loo khidmeeyo, wa mulaasamatihum in la laasimo oo lala joogo, waasafru macahum wasafaru macahum, macooda la safro, hadday meel aadaan la raaco, waiktisaabulcilmi, cilmi la kasbado, minhum xaggooda laga kasbado, yaa daliil xadiidkani kugu tusinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi xaakiyan isagoo ka warramaya can Muusa calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Muuse wuxuu yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i barto darteed, mimaa cullimta, wixii lagu baray, rushdan, hanuun inaad i barto ma ku raacaa? Macnaa Nebi Khadir buu ka idan qaadanayaa inuu raaco oo meeshuu aadaba u raaco oo cilmiga ka barto waay. Waclam ogow anna hada alxadiid lahu sharaa'id, shuruuduu leeyahay. Minhaa waxaa ka mida shuruudaha alcamalu bimaa yaclamuhu, alcamalu camalfal, bimaa yaclamuhu, wixii uu bartay baranaayo uu ku camalfalo. Cilmigii waa la baranayaa, laakiin camalfalkii haddaad aadan ku darin wax faa'iidaa ma leh. Wa qaala Anas radia allahu tacaala canhu, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: alculamaa'u himmatuhum, ayaga himmadooda iyo muraadkoodu alricaayatu, ilaalin weeye, cilmiga la ilaaliyo oo lagu camalfalo dee sida uu ku farayo lagu camalfalo. Waasufahaa'u, nimanka safiihyaalkaana, himmatuhum alriwaayatu,